Waxay noqotay inaanu idhaahno, war xagga Ilaahay inu cararno oo kitaabka Alle ma isku aaminaa. Fikir ka mida unbay ahayd fikradeyda aan wareejinaynay. Dabeetana waxay noqotay oo haddii kitaabka Ilaahay loo wareego, maxay dhibaato keenaysaa? Dhibaato keeni maysa haddaad igu aaminayso oo aynu wada xoogsan karayno.
Waxa weeye waxa aan annagu dhaartu waxay ku dhacday annaga dhexdayada ayay ahayd. Cid isumaanaan dhaarin oo cid maan umaanaan dhaarin, annaga dhexdeeday ahayd. Cid cadow ku ah ururka warshadahana ayaa gelisay suuqa iyo muxuu ahaa Facebooka.
Ururka warshadleyda roodhida magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyey kiliibkii dadka soo gaadhay, kaasi oo ahaa inay isku dhaarsanayeen roodhida. Haddaba waxa ay la hadleen telefishinka MMTV, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku bixinayno apologize aanu siinayno cid kasta oo ay dhibtay kilib yar oo suuqa galay, si khalada ku galay iyo dhaar laga sheegayey kilibka. Waxa weeye waxa aan annagu dhaartu waxay ku dhacday annaga dhexdayada ayay ahayd. Cid isumaanaan dhaarin oo cid maan umaanaan dhaarin, annaga dhexdeeday ahayd. Cid cadow ku ah ururka warshadahana ayaa gelisay suuqa iyo muxuu ahaa Facebooka. Marka waxaanu raaligelin siinaynaa oo aanu ka bixinaynaa cid kasta oo ay dhibtay oo ay wax ka soo gaadheen, hadday noqoto shacabka reer Hargeysa iyo hadday noqoto xukuumaddaba, inaanu raaligelin buuxda ka bixinno, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, inaanu ka bixinno. Marka waxaan ka codsanaynaa inay naga aqbalaan raaligelinta cid kastoonu u diraynaana. Mid kale haddaan point kale ka hadlo, waxa weeye warshadaha furunku beryahanba culays baa saaraa. Waxa weeye muxuu ahaa wax walba way kaceen, waa la ogyahay, wax walba cirkay mareen. Iminka daqiiqda waxaanu siisan jirnay sanad ka hor $18.5, maantana waxay taagan tahay $27. Waxaa u dhexeeya waa $8.5. Warshadda ugu yaree samaysa 10 kiilo, 10 kiish oo daqiiqa, waxaa habeenkii ku soo kordhay $85 oo aan laga helin warshadda ama warshadda ka soo bixin. Marka waxa weeye iminka haddii aan sheego waddamadan jaarkeenna, Jabuutidaa u yar, sicirka roodhidu ismuu bedelin sida ay u qaateen gobonnimada 1977-kii ilaa maalinkaa maanta waa sicir go'an. Sababtuna waxa weeye dowladdaa kabta shidaalka iyo daqiiqda iyo wax walba. Halkay ahayn 77-kii qiimuhuu lahaa ayuu maanta leeyihi. Annagana waxa weeye waxaanu bixinnaa cashuur, sales tax baanu bixinnaa bil walba. Waxaanu bixinnaa cashuurtii iib, cashuurta iibka. Waxaanu kaloo bixinnaa cashuurta shaqaalahana waanu bixinnaa. Sanadkiina waxaanu bixinnaa cashuurta macaashal macaashka. Iska daa wax nala kabo iyo wax nala siiyo cashuur dhaaf ah.
Runtii dhaartana shir baanu lahayn. Dhaarta waxaa nagu kalifay dhexdayada is-aamin la'aan iyo suuqa oo dhibaata ka taagnayd, warshadihii oo kala shaqaysan kari waayey, suuqay kala qaadaan, iibiye ay kala qaadaan, dad badan oo dee dilaaliin ka dhex bilaabantay in ay warshadaha uun dhibaateeyaan oo marna suuqooda ka qaadaan oo dee ay ka shaqaystaan, marna ay ka qaadaan shaqaalihii ka qaadaan. Sida waqtiyadii hore nagu soo dhacday oo kale, waxa dhacday warshado dadkii u shaqaynayeyba laga qaatay oo iyadoo roodhidii u samaysan tahay wax shaqaalihiiba aanu u soo hadhin. Waxa wax subaxii ay roodhidii halkaa ku khasaarooday, 20kii show uu sameeyo daqiiqahoo roodhi noqotay cid ka qaada uu waayey oo ay qaadeen warshado kale, ay ka qaadeen oo ay ka dareersadeen. Marka runtii wax noogama wixii wax sharciyahoo nooga yaala inaannu suuqa ku wada shaqaysanno oo dhexdayada ah ayaan jirin. Marka shirar badan baanu samaynay, la tashi badan baanu samaynay. Runtii shirkan ugu dambeeyey waxaanu ka maaransiin weynay oo ay nala noqotay oo annaga markaanu wareejinnay sidaynu u wada shaqaysannaa, wakhtiganaynu ku jirnaana waa wakhti adag, waa tan daqiiqdii kacday, maxaynu yeellaa? Waxay noqotay inaanu idhaahno, war xagga Ilaahaynu cararno oo kitaabka Alle ma isku aaminaa. Fikir ka mida unbay ahayd fikradeyda aanu wareejinaynay. Dabeetana waxay noqotay oo haddii kitaabka Ilaahay loo wareego, maxay dhibaato keenaysaa? Dhibaato keeni maysa haddaad igu aaminayso oo aynu wada xoogsan karayno.
Waynu isku aaminaynaa kitaabka Alle, meel dee loo cararaaba ma jirta haddaynu saa isku aamino. Runtii qodobo badan baanu ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay sidii aanu dadka u kala qaadi lahayn, sidii aanan dadka shaqaalaha u kala qaadi lahayn, sidii aanan suuqa u kala qaadi lahayn. Markii dambe sixir bararkan un baanu soo kordhay. Lix qodob baanu ka hadalnay. Qodobkan imanka midiyaha lala cararay ee dee kiliibka lagu hagaajiyey ee laisku toostoosiyey ee ka mid a inaan roodhida qaaligarayno, dee markii dambe nagu soo kordhay isaguna waanu qodobadii aan uu ka mid ahaa oo isagana dee dantaa noo geysay, oo roodhidii imanka dee daqiiqdan imanka korodhay, dee kiishkii uu ku kordhay $8 iyo barhka ayaa iyadana nagu kaliftay markii dambe inaanu qodobayda kusoo darsanno.
Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa si aadan loo hadalhayey inay isku dhaarsadeen roodhiilayaasha magaalada Hargeysa qiimaha roodhida. Salam Brown, MMTV, Hargeysa.